Hantidhowrka guud ee maamulka Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey mas-uuliyiin loo haysta inay ku kaceen musuq maasuq iyo wax istabamarin, sida lagu sheegay qoraal rasmi oo xalay soo baxay. Mas-uuliyiinta shaqada laga joojiyey ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax iyo agaasimayaasha waaxaha maaliyadda waxbarashada. Mas-uuliyiintan ayaa loo haystaa inay luunsadeen dhaqaalo loogu talagalay horumarinta waxbarashada Puntland, kadib markii dhowaan ay soo ifbaxeen musuq maasuq lagu sameeyey dhaqaalaha loogu talagalay sixitaanka imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland. Hantidhowrka guud ee Puntland ayaa sidoo kale xayiraad ku soo rogay dhammaanba akoonnada wasaaradda waxbarashadu ku leedahay bangiyada gaarka loo leeyahay ee Dahabshiil iyo Amal. Maalmo ka hor ayaa sidoo kale shaqa joojin lagu sameeyey agaasimayaal ka tirsan wasaaradda qorsheynta Puntland oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax istabamarin. Waa markii ugu horreysay ee tallaabo noocan oo kale uu qaado hantidhowrka Puntland oo hore loogu dhaliili jiray inaanay waxba ka qaban musuq maasuqa ka dhex jira hay-adaha Puntland. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.